Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa. Haweenaydani waxay tidhi, gabadhaannu saaxiibbannahay ayaan fariintan idinka sidaa. Waxay sheegtay gabadhaasu inay nin la socoto. Ninkaas ma shaqeeyo, waa nin iska baadamuudaahoo suuqa iskaga jira, mana aha qof akhlaaqad ahaan fiican oo qof muuqaalkiisa iyo nidaamkiisa tarbiyaduba ay liidato, qof balwada iska leh, nolosha waxoogaa ka dhacsan oo aan habaysnayn buu yahay. Waxay tidhi markaas ninkaas iyada ayaa lacag siisa, iyada ayaana u tagta, iyada ayaana ka timaadda. Waxay tidhi ninkaa markaan lacagta u dirayo isma ogi, markan laakiin aan u diro waan ka qoomameeyaa. Marka uu ii sheekaynayo ee sheekooyin aan wanwanaagsanayn uu igala hadlayo ee taleefanka uu iga dhigo, waxaan go'aan ku qaataa inaanan dib ula hadlin. Laakiin haddana markuu isoo waco wax iga awood badan baa i qaadanaya oo taleefanka waan ka qabanayaabay tidhi. Markaan u tago wuu i shumiyaa, wuu i dhunkadaa, wuu i taabtaa, ma diido. Laakiin markaan ka imaado waan ka qoomameeyaabay tidhi. Mar dambena ha ka yeelin baan istidhaahdaa. Haddana markastuu ballan ila samaysto oo uu ila ballamo oo meeluu igula ballamo waan u tagaa. Waxay tidhi heer baan gaadhay iminka xataa marka aanu meel cidlaa wada joogno inuu wax igu sameeyey iyo inaanu igu samayn aan kala garan waayo. Si kasta oo aan iskugu dayana naftayda ma kantarooli karo oo ma qaban karo oo mar kasta waan u tegaya. Ee maxaa tala igu biirin lahaydeen bay tidhi. Aad bay u mahadsan tahay. Laba arrimood ayuun baynu haweenaydaas arrinkeedu u dhacaya aynu ka xasuusin lahayn. Marka koowaad, qof ay jeceshahay oo iyadu ay doonayso oo ay u tegayso oo rabitaanadeeda iyo sheekadeesa iyo kaftankiisa iyo taabashadiisa iyo hadduu xumaan ku samaynayo ay raalli ka tahay weeye. Iyo inay jiraan wax kale oo markaa macnawiyan u baahan in la ogaado. Haddaba haddii wax kale jiraan, waxaa quree qofkuu ku badbaadi karaa inuu dhinaca Ilaahay uga cararo. Waxyaabaha dabcan inuu wax u sameeyey ama wax u walaaqay ama uu shayaadiin iyo waxyaaba noocaasa u adeegsaday haddii ay tahay, meesha quriga qofkuu kaga badbaadi karaa waxa weeyaan inuu dhinaca Ilaahay uga cararo, inay xilli kasta ay ka nabaadiino xidhato, inay Ilaahay ka tala saarato, inay salaadda ay si fiican ay cibaadada ay u dhammaystirato oo shanteeda waqti si fiican ay u tukato oo ay ka ducaysato oo meelaha uu kala soo xidhiidhayo meelahaana ay iska xidho ama ay iska baloogarayso. Waa meesha qura ee ay ku badbaadi karto. Se laakiin haddii ay tahay wax iyadu ikhtiyaarkeeda, dee waa inay iska joojisaa. Qof ay iyadu doonayso u tegayso waa inay faraha ka qaataa oo go'aan ma qaadan karo. Inta badan cudurdaar ma laha. Go'aan ma qaadan karo wax cudurdaara maaha. Go'aan ma qaadan karo waa doqoniimo, waa nacasnimo, waa wax laga fiican yahay. Sababtoo ah Ilaahay awood buu ku siiyey rabbaaniya oo go'aan aad ku qaadan karto. Marka haddii aanad go'aankaas aanad adigu implement aanad ku samaynayn oo aanad fulin karaynin, waxa wanaagsan markaa aday kugu noqonaysaa weakness iyo nusqaan iyo liidasho. Markaa go'aanka qaado haddii aanu qofku qofkuu qalma aanu ahayn, ka joog xumaanadaad sheegaysa haddii uu samaynayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.